الحمد لله، الحمد لله الملك العلام، رغب عباده في صلة الأرحام ووعدهم على ذلك أعالي الجنان، ورهب من قطع الأرحام ولعن قاطعيها فأصمهم وأعمى أبصارهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بين أن صلة الأرحام من أفضل الأعمال وخير الخصال وسبب للبسط في العمر والمال. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، فإن من محاسن الشريعة الإسلامية ومكارمها الوصية بالأرحام والإحسان إليهم، فإن ذلك من مقتضيات الإيمان بالله واليوم الآخر، وطريق للألفة والمودة والاجتماع. قال ربنا جل جلاله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta biidni illaahi tacaalaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay xuquuqda qofka muslimka ah ku waajibtay. Waxaa ka mid ah silatul arxaam, qaraabadiisa qofku inuu xidhiidhiyo. Qaraabada, walaalayaal, waxaa la tilmaamaa inay yihiin, marka xidhiidhintooda laga hadlayo iyo silatul arxaamka, waa wixii aabbe iyo hooyaba kuugu soo dhowaaday ayaa laga wadaa marka la leeyahay qaraabada ha la xidhiidhiyo. Sida oo kale wixii xidhiidhnimo kuugu soo dhowaaday iyagana xidhiidhinta way soo gelayaan. Qaraabo xidhiidhintu mar waxay noqon kartaa inuu qofku maal uu siiyo qaraabadiisu maal ku xidhiidhiyo, oo ka baahan ee miskiinka ah iyo ka dhibaato kale ay haysato maalkiisa uu ku caawiyo si dhibaatadaasi uu uga baxo. Mar waxay noqon kartaa qaraabo xidhiidhintu inaad waxa weeyaan wax u tartid ood u shaqaysid ood xooggaaga ku caawisid qaraabadaadii. Mar waxay noqon kartaa inaad soo booqatid. Mar waxay noqon kartaa inaad salaantid. Mar waxay noqon kartaa weji furfuran oo farxadi ay ka muuqato inaad ku qaabishid qaraabadaada. Mar kale waxay noqon kartaa qaraabo xidhiidhintii inaad u naseexaysid oo sida u danta aad u sheegtid walaalkaaga qaraabadaa. Mar waxay noqon kartaa in waxa weeye wixii dulmiyaad ka gashay qaraabadaada inaad u celisid, oo biraddi lmadaalim bay noqon. Mar inaad cafisid oo wixii adiga laguu geystay aanad ka aargoosane aad iska cafisid. Mar waxay noqon kartaa inaad soo booqatid walaalahaaga xanuunsanaya qaraabada aad tihiin. Isku soo duuduuboo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, walaalayaal, fadli aad u weyn ayaa shareecadeenna Islaamku ay ku tilmaantay, halka sida oo kale qofka qaraabo qoyskaana cuquubo adduunye iyo mid aakhiraba loo tilmaamay.
Qaraabo xidhiidhintu waxay sabab u noqotaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo hantidiisa iyo cumrigiisa. Laba shay oo qiimo badan labaduba weeye. Waxaa qofku uu ku helayaa qaraabadiisa uu xidhiidhiyo in labadaasiba ay u barakoobaan. Xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee muttafaq ahaa waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Waxaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballaadhiyo arsaaqdiisa, cimrigiisana uu dibdhigo u barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka camal sakhiran maaha qofka inuu qaraabadiisa uu xidhiidhiyo. Sida oo kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo caddeeyey, walaalayaal, silatu raximi tariiqun ila aljanna. Qaraabo xidhiidhintu waa waddadii jannada loo marayeyba, oo waxyaabaha jannada lagu mutaysto ayay ka mid tahay qaraabadoo aad ilaalisid oo aad xidhiidhisid. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray saxiixiisa min xadiidi Abi Ayuub radia allaahu canhu, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jira ayaa nin acraabiyi uu joojiyey. Waxa uu ku dhegay hoggaankii hashii nebigu uu fuushanaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dabeetana waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bimaa yuqarribunii min aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad iiga warrantood ii sheegtaa wax jannada aan ku gelayo, jannada ii dhowaynaya, isla markaana iga fogaynaya naarta. Bal camalkaa nebi Allow ii sheeg jannadana ii dhowaynaya, naartana iga fogaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu istaagay, saxaabadiisii ayuu nebigu daymooday oo uu eegay. Waxa uu idhi nebigu: kan Ilaahay khayr ayuu la doonay su'aasha i weydiiyey. Waxaa rasuulku uu ku yidhi: bal ku celi su'aashaadii weydiisay, wax jannada ii dhowaynaya ii sheeg, naartana iga fogaynaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ayaad caabudi doontaa, Ilaahayna cibaadadiisa waad u gaar yeeli, waa qodobka koowaad ee qofku uu ku badbaadayo. Salaadana waad oogi doontaa, sakadana waad bixin doontaa, qaraabadaadana waad xidhiidhin doontaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu ku daray acmaashaa waaweynee jannada lagu gelayo inay ka mid tahay qaraabada oo la xidhiidhiyo oo laga warhayo. Qiimaha markaa qaraabo xidhiidhintu ay leedahay ayaa labada xadiidba aynoo tilmaamayaan, adduun iyo aakhiro sida loogu faa'iidayo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, walaalayaal, qofka qaraabadiisa necab amba qaraabadiisa gooya, albaabka ka xidha, ka baahan ka warhayn waaya, ka xanuunsanayo soo booqan waaya, qofka sidaa qaraabada u gooya, waxaa nebigu uu inoo sheegay in aanu jannada gelaynin buu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka sidaa qaraabada u gooyey waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanba ay soo saarayeen, sanadkiisuna uu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: saddex qolo jannada geli maayaan baa nebigu uu yidhi: mudminu khamrin wa qaadicu raxim wa musadiqun bisixr. Waxaa rasuulku yidhi ka koobaadeen jannada gelayn waa qofka khamrada daa'ima cabbitaankeeda. Waxay culimmadu ay ku fasirayaan siduu khamradaa u cabbayey kamuu toobad keenina saasuu ku geeriyooday. Kaasi waxa weeyaan naarta ayuu gelayaa, janno heli maayo. Ka labaad waxaa nebigu uu ku tilmaamay qofka qaraabada gooya ee raximgoyska la yidhaahdo, kaasina jannada geli maayo. Waana meeshii rasmiga ahayd ee aynu u soconnay habeen iyo maalin aynu u taagnayn weeyaan.
Ka saddexaad waxaa nebigu yidhi waa qofka sixirka rumaysta ee sixirka ku shaqaysta, kaasina jannada ma gelayo. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, walaalayaal, uu inoo caddaynayaa isagoo inagu adkaynaya qaraabada xidhiidhinteeda. Haddii xataa qaraabadaadu ay ku goyso adiga oo ay ku dhibaan, adigu ha dhibin hana goyn, adigu xidhiidhinta ku taagnow, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa wax weyn baad ku helaysaa. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa wuxuu idhi: Rasuulkii Ilaahayow, qaraabaan leeyahay, qaraabadaa waan xidhiidhiyaa, iyaguna way gooyaan, waan u samafalaa, iyagu xumaan bay ugu jawaabaan, dhibkooda waan iska dulqaataa, iyagu ficil xun ayay iigu jawaabaanoo ima dulqaataan. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain kunta kamaa qulta faka'annamaa tusifuhum almal. Waxaa nebigu yidhi haddii arrinku uu yahay sidaa aad sheegtay ood adigu xidhiidhinayso iyaguna ay ku goynayaan, xidhiidhintaadaas iyo wanaaggaad u samaynaysaa waxa uu ka dhigan yahay dambas kulul oo waxa weeyaan rarankaa kulula ood afka ugu gurayso ayaa uu ka dhigan yahay. Waxaa nebigu yidhi intaad sidaas samaynaysid oo qaraabadaadoo kugu xun adigu aad wanaajinaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa lagaaga kaalmaynayaa oo dhibaatada ay kugu samaynayaan Ilaahay baa kaaga filan, adiguna wanaaggaaga iyo xidhiidhintaada wado, ayaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qiimaha qaraabo xidhiidhinta waxaa ka mida, walaalayaal, waxa qofku uu la baxayo ee sadaqadda ah waxaa fadli badan qaraabadiisa inuu siiyo. Wixii aad la baxaysid eed Ilaahay u dhiibanaysid eed iska horraysiinaysid waxay ku qiimo badan tahay sadaqadaasi kuna fadli badan tahay in qaraabadaada aad siisid. Xadiidkii nebigeenna mutafaqa ahaa ayaa sidaa caddaynaya. Saxaabigii la odhan jiray Abuu Talxa ayaa waxa uu ahaa saxaabiga ugu beeraha badan leh saxaabadii ansaarta la odhan jiray magaalada Madiina degganayd. Isagaa ugu beer badnaa. Beerahoodina waxay ahaayeen timirta ayay beeran jireen oo waxa weeyaan xooggooda ayay dhulka wax kagala soo bixi jireen. Markaa ansaarta ninka ugu beeraha badan ayuu ahaa. Waxa uu lahaa beer weyn oo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda. Mararka qaarkeed nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu baxo ayuu beertaa tegi jiray, dabeetna biyaheedu ka soo cabbi jiray, rasuulku wuu ku soo nasan jiray sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxaa soo degtay aayad qur'aana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nebiga uu ku soo dejiyey: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga iyo khayrka iyo raallihaanshiyaha Ilaahay iyo jannada gaadhi maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Maalkaaga waxaad ugu jeceshay ilaa aad masaakiinta wax uga dhiibtid, waxa weeyaan raalli ahaanshiyaha Ilaahay iyo jannada ma gaadhaysaan. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa Abuu Talxa wuxuu u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu idhi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waxa uu kugu soo dejiyey aayadda odhanaysa waxaad jeceshihiin wax ka mida bixiya sidaad wanaagga weyn aad u gaadhaan. Waxa uu idhi: Maanta maalkayga waxaan ugu jecelahay beertaa masaajidka ka soo hor jeedee Bayruxa la yidhaahdo ayaan ugu jecelahay, buu yidhi. Haddaba beertaasi anoo aayadda ku camal falanaya Ilaahay dartii ayaan u bixiyey, iyo inay Ilaahay hortiisa sadaqo ay ii noqoto ayaan ugu talagalay. Ilaahay baan ka rajaynayaa wanaaggii iyo kaydkii iyo khayrkii beertaasi ay xambaarsanayd. Rasuulkii Ilaahay oo adaan kuu dhiibaye, meel alla meeshii aad doontid beertaa ku sadaqee oo ciddaad doontid nebi Allow sii. Rasuulku wuu bogaadiyey saxaabiga. Waxa uu idhi: Wax weyn baad bixisay, maal faa'iido badan ayaad bixisay oo khayr badan, laakiin waxaan anigu aan ra'yeynayaa oo aan kuu tilmaamayaa, buu yidhi, Beertaa inaad ku sadaqadaysatid qaraabadaada, qaraabadaada u qaybiyo sii. Rasuulku markaa maalkiisii qiimaha badnaaye uu bixiyey waxa uu ku celiyey isagoo wuxuu idhi: "Waan aqbalay inaad Ilaahay dartii u bixiso, markhaati baan ka ahaye, qaraabada haddaba sii." Kabacdi waxau idhi: "Nebi Allow, sidaa waa samaynaya." Abuu Talxa wuxuu u qaybiyey beertiisii qaraabadiisii, inamadii adeerkii uu dhalay ilma adeerka ay ahaayeen iyo qaraabadiisii kale ayuu beertiisii u googooyey oo u qaybiyey. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisiyo wanaaggiisii uu ku helay. Xadiidkaasi markaa uu inoo tilmaamayu nagu hanuuninayaa waxaynu la baxayno waxay ku qiimo badan yahay waxaasi inaynu siinno qaraabadeenna. Walaalayaal, wakhtigaynu maanta maraynaa waa wakhti aakhiru zamana oo aad mooddo dadku inay isugu necab yihiinba intii siday isu xigeen, qof waliba qaraabadiisii aanu ka warhaynin, dadkii ahooye ugu soo dhowaaday aabbo ugu soo dhowaaday ay kala fogaadeen, colaadii aad mooddo inay ka dhaxayso qaarkood. Intaynu xaaladdaa ku sugannahay, dee Ilaahay agtiisa wanaag ka heli mayno. Walaalayaal, waxaa Ilaahay inoogu naxariisanayaa markaynu inaku isu naxariisanno ee qaraabadeenna aynu xidhiidhinno ee wixii Ilaahiyo rasuul ayna fareen aynu ku dhaqanno, markaasaynu wanaag iyo khayr aynu gaadhaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in wanaagga uu ina waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in cibaadada uu inoo macaaneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasri, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر.